Gobonimadu iyo gunnimadu wuxuunbay ku xidhan tahay qofka kartidiisa, wax qoysi qabiil ku xidhan maaha. Qofku wuxuu gob yahay intuu muruqiisa maalayo, intuu maskaxdiisa maalayo, wuxuuna gun yahay intuu qof gacantiisa hoos horsanay. Sharafta iyo karaamadu waana qofku Ilaahay quwaddu siiyey, quruxdu siiyey, qiimuhu siiyey, waana quudkiisa kula soo baxa. Qofina hadduu intaa sameeyo cidna quursan mayso, qiimana uu yeelanaya. Laakiin qofku hadduu soo kaco oo lixaadkiisa qabo oo qof kale oo isaga lamida uu gacanta hoorsado, gunnimadu waa taa. Waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad muruqmaal ah, waxaad tihiin dad dalkan kaalin weyn ugu jira, waxaad tihiin lafdhabarta bulshada, waxaad tihiin dadkii wax soo saarka, waxaad tihiin warshadii dalka. Waxaa loo baahan yahay hintaa inaad kasii horumartaan. Dalkan warshaduhu yeelanayo, horumarkuu Somaliland hiigsanayso, wanaageenu rabno iyo local productionka sare uqaadistiisa inay idinku qeybaad ka noqotaan. Shacabka Somaliland qeybihiisa kala duwan, dadkeena adaami degan aada bay u jecel yihiin in ummadaasi kacdo, inay kaalin gasho, inay maad aragtayay quwadaysato. Cid kastaba waa qadarinaysa, laakiin innagu qeybta laynooga baahanya waxa weeyaan kow, inaynu isu kalsoonaano, dhexdeenna midowno, quwadeenna midayno, qaadhaankeenna midayno, midnimadeenna wanaajino, wax soo saarkeenna wanaajino. Waxaasoo dhanna waxa ubac u ah qofka barakada arsaaqada yeelan maayo, bulshadana qiimo ku yeelan maayo, xiriirka isaga ka dhexeeya iyo xiriirka Ilaahay ka dhexeeya hadduu meesha ka baxo. Taa Cumar baa raacsana: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku laandheeraysan ee idinku sharaf badan baa Ilaahay subxaana watacaala leeyahay waa ka idinku taqwada badan. The more Ilaahay aad ka boqoto, the more xiriirka Ilaahay adiga idinka dhexeeya aad xoojiso, the more aad cibaadaysato, the more wuxuu Ilaahay ku faray oo dhan aad fuliso, the more wuxuu Ilaahay kaa reebay oo dhan aad ka feejignaato, waa the more furaha guusha aad gaarayso. Marka waxaan u baahan nahay idinkoo shaqaysanaya inaydan salaadoodii ka tegin, salaadaha waqtigeeda ilaalisaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.